Wacan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa haatan si toosa u furmay kulamada kala duwan ee u dhexeeya madaxda wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kulamadaasi ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkan. Waxaana barnaamijkan igala qayb qaadanaya, isla markaasna ila falanqeynaya, xogta kooban la wadaagi doona saxafi Sayid oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, dabcan guud ahaan isha ku hayay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee kulankaasi. Ugu horeyn, Sayid, soo dhowow. Halkee la isla maraya? Xogta ugu dambeysay maxay?
Yaasir, aad waad mahadsan tahay. Sidaynu wada ognahay, labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxay inta badan isku hayeen arrimaha badda. Arrintii dowladda Turkiga waxay rabtay inay door weyn ka qaadato, waana kii Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, uu tegay magaalada Addis Ababa, kadibna uu ku baaqay in shir deg deg ay iskugu yimaadaan labada dowladood Itoobiya iyo Soomaaliya. Labada wasiir arrimo dibadeed maalintii Axadda ayay gaadheen magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Maanta Isniin ahaydna wuxuu ahayd in uu furmo wadahadalka u dhexeeya labada dowladood. Dowladda Turkiga intan wadahadalku furmin waxay dabcan u kala dabqaado. Dowladda Etoobiya loo tegay, kadibna qolada Soomaalida loo imaaday. Waxaa lagala hadlay qolo walba iyo doorkooda iyo waxay doonayso. Etoobiya saddex shardi ayay soo bandhigtay. Kow, inaysan ka noqon doonin heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee ahaa in Etoobiya ay hesho marinbadeed iyo sidoo kale saldhig ciidanka militariga, mandaqada geeskana uu muhiim u yahay. Arrintan Etoobiya batatan aysan ka noqon doonin. Laba, Etoobiya waxay sheegtay in la ixtiraamo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee badla-aanta ee ku nool mandaqada Geeska Afrika, kuwaasoo u baahan meel waxna ay ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan. Waxaa kaloo Etoobiya ay sheegtay in aysan iyadu khalkhal ku ahayn amniga Soomaaliya, oo in ka badan 15,000 oo wiilal Itoobiyaan ay naftooda u hureen, waa sida iyadu sheegatay. Markay u huraayeenna ay ahayd inay Soomaalidu wax noqoto, dowlad noqoto, cagaheeda ku istaagto. Sidaa daraaddeed Etoobiya waxay ku adkaysatay batatanba in aysan ka noqonaynin arrintii ay ku doonaysay inay hesho marinbadeed. Qolada Soomaalida loo tegey, qolada Soomaalida waxay soo bandhigeen laba shardi bay soo bandhigeen. Kow, in Etoobiya ay ka noqoto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Laba, in Soomaalidu ay ogoshahay in ay Etoobiya siiso
dekad ganacsiyadeed.
Dekad ganacsiyadeed oo ay ka adeegato oo sharci ah oo legal ah, oo midkan Jabuuti hadda si uga adeegato kale ah, iyo sida South Sudan iyo wadamada Uganda ay uga adeegtaan dekada Mombasa ee dalka Kenya oo kale ah. Dowladda Turkiga iyada laftigeeda waxaa la sheegay inay wado door ah dekad Soomaalidu ay leedahay oo iyadu ay maalgelinayso, dhisayso, Soomaalidu ay gacanta ku hayso servicekii iyo waxa weye awoodaha iyadu ay fulinayso, laakiin manaafacaadka iyo adeegsiga ay Itoobiyaanku adeegsanayaan.
Dhaqaalanaha Turkigu.
Arrintaasi si weyn ayaa laiskugu qabtay, laakiin qolada Itoobiyaanka ahaa iyo tooda ugu adkayd. Dowladda Turkiga marka waxay isku dayday niskii dambe inuu wadahadalku burburo ayaa laga cabsanayay, laakiin dowladda Turkiga waxay isku dayday in dhinacyadu ay mar un ishor fadhiistaan. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan, ama wararka ay tabinayso warbaahinta dowladda Turkigu, waxay xaqiijiyeen in labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay si rasmi ah hadda isu hor fadhiisteen, ay kala xaajo qaadanayaan kana doodahayaan arrintan la isku hayo ee badda. Qodobadan la isku mari layahayna waxaa weeye in Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii. Itoobiyana maanta ooma aragta xal inay ka noqoto heshiiskii, balse waxay rabtaa un keliya in Xasan Sheekh uu kusoo biiro oo heshiisku asagu uu sixo meeshu Muuse Bixi ka saxiixi lahaa.
Waa mahadsanta, Sayid. Dabcan waxaa ka muuqata wadahadalka iyo nuxurkiisa in Etoobiya weli gows qabsanayso, halkeeda ku dhegan tahay. Tusaale ahaan, Etoobiya mar kastoo miiska timaado access to the sea bay ku doodaysaa, halka dowladda Soomaaliya ay taa bedelkeeda nidaam ganacsi.
ay doonayso nidaam ganacsi oo sharci ah Inay wadaagaan.
Bal dadka qaar Soomaaliya baa laga yaabaa inay ku jahwareersan yihiin access to the sea, nuxurka dhabta access to the sea uu leeyahay fahamsiin.
Horta Ethiopia waa wadan landlocked ah. Landlocked waxaa la yidhahdaa wadamada aan badda lahayn, sida Uganda, South Sudan oo kale iyo wadamo badan oo kale oo Afrikaan ah.
Juqraafiyeed.
Maadaama Ethiopia bad hore way u lahayd oo badda isticmaali jirtay lahayd waxay ahayd badda Eritrea. Eritrea way ka goday, dowlad madax bannaan bay noqotay. Ethiopia marka ninkan hadda Abiy Axmed ka hor, Abiy Axmed, Meles Zenawi, Mengistu Haile Mariam, Ras Tafari one, markaa taariikhdooda dib u raacdo, in ay access to the Red Sea inay mar walba helaan, waxyaabihii ay ku qabsadeen Eritrea ka mid ahayd, waxyaabihii Ethiopia mar walba ay ku taamaysay ka mid ahayd. Hadda marka Ethiopia Abiy Axmed markuu imaaday wuxuu arkay istaraatiijiyad ahaan in Soomaalidu ay tahay qolo daciifa, badahoodana waxaa weeye ay iska dayacan yihiin, lana geli karo. Waxaa kaloo uu Abiy Axmed xaqiijiyey Soomaalida qaabka ay u kala qaybsan tahay, nidaam haybkan maamulada ku dhisan, sida hadda Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Jubbaland waxaanay ku dhisan yihiin ee haybaha ah, inay u fududayn doonto in dowladda dhexe ay caqabad kala kulmi doonto in aragtideedu ay u madax banaanaato. Kadib Abiy Axmed Arrintan mar hore uu soo bilaabay 2018-kii, asagoo arday u khudbadaynhayo waxa uu sheegay in ay uu ka fikirahayo sidii maalinta Axadda iyo Sabtida ay uga soo shaqaysan lahaayeen xeebaha Soomaaliya, Axadda iyo Sabtida Etoobiya gudaheeda ugu raaxaysan lahayen, maalmaha kale usoo shaqaysan lahaayeen.
Adaa kuwa tee maalmo ka horna Muqdisho ka laabtay markuu hadalkaa yidhi.
Hadalkaa markuu yidhi, sidoo kale waxa uu yidhi, hadda markaad fiiriso xataa wadahadalka u dhexeeya Turkiga iyo isaga, wuxuu ku celceliyey: "Waxaan aad uga faraxsanahay in Erdogan uu la dareemayo in 120-ka milyan Itoobiyaanka ay helaan bad." Marka Etoobiya strategically waxay raadinaysa ma aha dekad, oo dekad haddaba way haysataa, Jabuuti bay haysatay oo canshuur dhaaf weliba kula soo degaysay oo say rabta u isticmaalaysa. Laakiin hadda waxay rabta waxaa weeye goob badeed oo iyadu ay leedahay, oo dekadaheeda ay maamulayso, oo canshuurta iyadu ay qaadayso, oo nidaamyan ay gacanta ku hayso, oo ciidankeedu joogaan, oo maraakiibta ay soo gadatay iyadoon haysanin bad ay kasoo degaan, ay kusoo xidhaan, oo ciidanka badeed ee Faransiiska iyo Ingiriiska ay u tababareen ay waxaa weeye geyso, ay ka howlgalaan. Ethiopia marka access to the sea ay sheegayso ma aha nidaam ganacsi ee waa nidaam ay rabto inay ku qaadato bad oo ciidankeedana ka howlgalo, dekadaheeda iyo alaabeedana isha ka shaqeeyaan. Marka strategically qorshe Abiy Axmed uu aad uga fikiray isagoo fiirinaya Soomaalida qaabkay tahay ayay u muuqataa, laakiin waxaan la ogeyn doorka ay qaadan doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weliba la aaminsan yahay oo dadka siyaasadda ka faallooda ay aaminsan yihiin in ay lug qaban doonto dowladda Xasan Sheekh dowladda Turkiga, oo iyadoo mar walba ilaalinaysa masaalixda Itoobiyaanka iyo masaalixda Soomaalida, rabtana labada masaalixood iyada oo waxaa weeye iswaafajinayso inay dhexdooda ka macaashto, ay ka shaqaysato.
Waa tahay.
Waxaa kaloo rabaa inaan inta ku daro, dowladda Etoobiya guddidan hadda Ankara u joogo waxaa la leeyahay waxay dib oola soo xidhiidhay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu u yeedhay dhammaan madaxdii haysay galka Soomaaliya ilaa iyo burburkii iyo wixii ka dambeeyey. Heshiisyo waxaa jira qarsoon oo xilligii Farmaajo la galay oo kuwo ka horreeye la galay oo Etoobiya ahayd inay dekedaha Soomaaliya isticmaasho. Heshiisyadaas hadda Etoobiya waxay rabtaa inay isticmaasho oo u isticmaasho qaabdoodeedkeeda, oo ay tiraahda dee dowladii hore Soomaaliya soo jirayba marnaba kama aysan soo horjeedin in Etoobiya ay hesho bad. Waxaa kaloo jiray heshiisyo fara badan oo hadda wasaaradda gaashaandhig kii u dambeeyey ahaa oo lasoo galay oon dadka Soomaaliyeed loo cadayn karin maanta waxay salka ku hayeen ama ku saabsanaayeen. Itoobiyana waxay noqon doontaa point ay isticmaasho oo Soomaalida dooda ay hordhigi doonto ka mid noqon doonto. Marka si walba ha noqotee, waynu arki doonaa waxa ka soo baxa wadahadalkaas, inkasta oo kalsoonida wadahadalkaas inuu guul ku dhammaado ay aad u yar tahay, halka inuu fashilmo ay fara badan tahay. Laakiin dowladda Turkiga ay waqti ku bixinayso sidoo hadalkaasi uu u midho dhali lahaa, rabitaanka iyadoo ay ka shaqaynaysana uu meel u meelmari lahaa.
Waa tahay. Dabcan waxyaabaha ugu badan ee waqti xaadirkan dadka aqoon-yahanka ee Soomaalidu ay baraha bulshada kusoo daabacayaan waxaa ka mid ah warqado ay ku qoran yihiin heshiis is-afgarad oo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya wada gaareen 2018-kii xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan Etoobiya kaarkaasay haysataa, waxay noqonaysaa ilaa hadda. Dabcan muxuu uga jari karaa saaxadda gorgortanka?
Wallahi horta wuxuu kaga jari karo oo weyn hadda ma jiro. Heshiis la galay ma aha hadda wax laga doodayo. Wax hadda laga doodayo waa heshiis ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Laakiin Etoobiya galdalooyin fara badan ay kugu weerarto way raadini. Farmaajoad ka hadlaysaa, waxay raadini kuwa ay la gashay madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo heshiisyo noocaas oo waxaa la xasuustaa xilligii Qalbi Dhagax la dhiibahayay, waxyaabihii ama istaraatiijiyadii la adeegsaday waxaa ka mid ahaa heshiis dhex maray maamulka Cabdile iyo maamulka Galmudug oo colaad laba beelood u dhexayso xuduudda ka dhacday lagu xalinhayay. Iyo Etoobiya waxay u adeegsatay galdacwadeed, yani dowladda Soomaaliya xilliga waxaa loo adeegsaday galdacwadeed ahaa in labada dowladood ay ka wada shaqaynayeen sidii yani ciidaha dhexdooda ku sugan ama qolada Etoobiya dhexdeeda ku sugan Etoobiya kasoo horjeedana loo soo dhiibi lahaa, kuwa Soomaalida ee Etoobiya dhexdeeda ku sugan ee Soomaaliya kasoo horjeedana loo soo dhiibi lahaa. Istaraatiiji kale marka Etoobiya wax badan oo ay adeegsato inay heli bay ila tahay, iyada oo la fiirinayo daciifnimadii dowladda Soomaaliya ka dhex jirtay iyo TPLF xilligay joogtay iyo nidaamkan Abiy Axmed laftigiisu oo Soomaalida xilliga Farmaajo aad u dhex galay.
Waay, dhanka Hargeysa, maadaama heshiiskan Muuse Biixi soo saxeexay, nusqaan intee leeg bay ku tahay in qofkii heshiiska soo saxeexay aan waxba laga weydiin oo laba nin kale ay ka shiraan?
Dee horta waxa la marahayo waa sharci iyo nidaam. Sharciga iyo nidaamkuna mar walba wuxuu tixgelin siinayaa cidda iska leh awoodda. Muuse Biixi wuxuu la mid yahay Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor sharciyan marka la fiirinayo.
Isagu ha dhaho dowlad madax bannaan baan ahay, maamul iskii madax bannaan ugu dhawaaqay baan ahay, kan ha dhaho, laakiin sharciyan marka la fiirinayo wuxuu la mid yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Marka Axmed Madoobe heshiisku soo galo, isaga wax lagama weydiinayo, wax laga weydiinaya dowladda federaalka.
Ma moodaa?
Qoorqoor wuxuu soo galo, isaga wax lagama weydiinayo, wax laga weydiinaya dowladda federaalka. Marka Ethiopia ku xidhan tahay sida u difaacda Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi door meesha kaga hadlo oo ma jirto.
Ma jirtaa marka in hadda Itoobiyaanku isku dayaan isku garaacaan Soomaalida oo kale, oo dabcan ay kala hayaan siyaasad noocaas kale?
Midda kale, hayntu macno ma keenayso. Somaliland iyadu ma ogtahay wax kasta oo Soomaaliya caqabad ku ah way adeegsanaysaa, because waxay aaminsan tahay in aysan ka mid ahayn baxayndaabka Soomaaliya oo madax bannaan ku dhawaaqanay leeyihiin.
Waa tahay.
Qoladan Muqdisho fadhido iyagu mar walba waxay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan masaalixda Hargeysa iyo masaalixda Muqdisho la iswaafajinayo, sababtoo ah iyagaa mas-uulka ah dadka Hargeysa ku nool iyo maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi laftigiisa Xasan Sheekh waa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda marka waa in ay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin maamulka Somaliland isagu wax walba oo waxaan uu ku dhibaateyn karo ama ku carqaladayn karo ama cilladu uu adeegsan karo yuu adeegsanaya. Waxaabaa tusaale kugu ah in Muuse Biixi oo ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliyeed, weliba ciidankii cirka, weliba raggii saraakiisha ahaa ee canshuurta bulshada Soomaaliya wax kusoo bartay ka mid ahaa, inuu maanta Etoobiyaan kula gelgelayo gorgortan ah bad baan idin idinkana aqoonsada. Marka qolada Somaliland wax walba way adeegsanayaan oo waxaa weeye yacni lax gowracan geed kama gabato. Laakiin qolada Soomaalida looga baahan yahay in ay mar walba ilaaliyaan masaalixda Muqdisho iyo midda Hargeysa oo la iswaafajinayo oo lagu ilaalinayo xayndaabka guud ee qarannimada.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa xog wararkan kooban ee ku aadan shirka haatan uga furmay magaalada Ankara xubnaha kala duwan ee wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalkaas Etoobiya. Halkan aad kala socon doontaan xogaha ugu dambeeya, daawadayaal, ee isha ku haya.